Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, soo dhowaada. Waa 21-ka bisha 10aad 2024-ka, yacni xilligii hore ee 21-ka bisha ayaa aynu guda gallay. Ku soo dhowaada war aan filaya qaar badan oo idinka mida in uu dareenkooda wax ka beddeli doono, waayo waa war beddelay dareenka kuwa badan, waa war kuwii shalay faraxsanaa murugo u beddelay xaalkooda iyo oohin, kuwii shalay murugaysnaana ka dhigay kuwa maanta farxad iyo guul dareemaya. Saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan duhurnimadii Axadda, waxaa isbeddelay guud ahaanba xaaladda iyo jawiga marinka Gaza kadib markii iska horimaad guulaystay uu dhex maray xoogaggii indhowaalaba halkaasi ku dagaalamayay. Waa cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo naftood hurayaal ka tirsan wax iska caabinta reer Falastiin. Halkaasi waxaa ka dhacday tallaabo yacni aan la filaynin, arrin dad badan durba gilgishay. Waxaa kaaga sii daran yacni muuqaalka marka aad daawato wiilasha yacni falka fuliyey waxay ku tilmaameen falkaasi in uu ahaa ama yahay hadiyaddii ugu horreysay ee ay Yaxya Sinwaar u diraan, ama hadiyad ka timid Jabaaliya oo Yaxya Sinwaar ay u direen. Ilaahay amarkii waxaa suuragal ah in wiilkasaa ama mujaahidkasaa ku hadlaya yacni markaa iyada ah inuu wax geysto dee way ka go'nayd, inuu u aaro hoggaamiyihiisiina waa uu ku tala gashanaa, laakiin kuwa uu dharbaaxada ku dhufanayo ama uu la gediyayo ee uu u diray jahannama ma aanu garanaynin baan isleeyahay kuwa ay yihiin, laakiin Alle ayaa ugu hagaajiyey. Soo dhawaada dhammaantiinba, gaar ahaan saaxiibada sida tooska ah noola socda. Walaasha Yaasmiin Jaamac, soo dhawow. Okay, haddaba maxaa dhacay? Wax kale soo qaadan maayo, warka mujaahidiinta soo qaadan maayo, waxaan soo qaadanayaa baadhitaankii taliska sare ee ciidanka Israa'iil uu sameeyey dadka dhintay. Ayagu waxay ku sheegeen maanta, yacni Axaddii waxa dhacay in ay ahayd 3 dhimasho ah iyo 2 dhaawaca. Sargaal sare oo ah taliye gaas iyo taliye guuto waa baxeen, ama 2 taliye guuto way dhaawacmeen sida iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale marka sargaalka laga reebo waxaa kale oo dhintay 2 askari oo kale. Yacni ma doonaya halkan inaan soo qaato sawiradooda, laakiin waa kuwa thumblineka ii saaran waaye, dhammaantood waa qulquleen, laakiin iyagu waxay leeyihiin 3 baa fargatay, 2 sargaalna waa dhaawac. Okay, see marka wax u dhaceen? Sida laga sheegay ama lagu sheegay idaacadda codka ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysa ama soo tebisay baadhitaanka wixii ka dhacay degmada Jabaaliya duhurnimadii ama gelinkii hore ee Axadda, ayaa waxaa lagu yidhi taliyihii guutada 41aad ama gaaska 41aad ee ciidamada difaaca Israa'iil, Colonel Ahsan Daksa, waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza Axaddii, sida lagu sheegay war rasmiga oo ka soo baxay taliska ciidamada. Daksa waxa uu ahaa 41 jir ka soo jeeda magaalada lagu magacaabo Durize ee deegaanka Daliyat al Karmel, Daliyatil Karmel, Daliyatil Karmel. Waxa uu ka mid ahaa, bay yidhaahdeen, saraakiishii sarsare ee lagu dilay dagaalkii Axadda Gaza ka dhacay. Isku duuduub, waxa uu ka mid noqonayaa, bay yidhaahdeen, lix kornayl oo ka tirsanaa ciidanka difaaca Israa'iil oo lagu dilay dagaalka ka socda Gaza. Afar ka mid a waxay ahaayeen, bay yidhaahdeen, ay ku baxeen yacni bilowga howlgalkii dhulka ee ay soo qaadeen ciidamada Israa'iil. Labada kalena, yacni midna waa maanta, midna waa xilli hore, laakiin waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Goolaanii keliya inta ka dhimatay baa Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo maxaan ku idhahdaa, xitaa uu ku jiray generaal. Marka iyagu say doonaan haw sheegaan, wixii dhab ah waa la og yahay, wixii dheel iyo maxaan ku idhahdaa waxqaris ana waa goonideeda. Haddaba baaritaanka uu sameeyey taliska sare ee ciidamada difaaca Israa'iil ayna ku sameeyeen, baa la yidhi, dhimashada Daqsa ayaa lagu ogaaday laguna xaqiijiyey in uu bannaanka taangigiisa kula jiray ama kula socday saraakiil kale markii lagu dhuftay walxaha qarxa magaalada Jabaaliya, taasi oo qayb ka ahayd, baa la yidhi, weerar ay soo qaadeen ama weerar laga soo qaaday dhinaca Xamaas. Sida lagu sheegay baadhitaanka ay soo xigatay idaacadda codka ciidamada, Daqsa oo ah taliyaha guutada ama gaaska 401aad, waxa ay wada socdeen taliyaha guutada 52aad iyo taliyaha guutada 162aad, yacni labadaas sarkaal ayaa ay wada socdeen. Waxayna ka soo degeen, baa la yidhi, taangi ay ku jireen oo ku sugnaa Jabaaliya, waxayna u lugeeyeen dhowr mitir meel ka baxsan taangiga, iyaga oo doonayey in ay sameeyaan indha indhayn ama yacni fagaag indha indhayna iyaga oo ku guda jira. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa goobta ku qabsaday, ayaa la yidhi, qarax aad u xoog badan oo lagu sii diyaariyey, ama yacni waa qarax isku xidhan buu ahaa, agab walxaha qarxa ka kooban oo aad u xoog badan oo meesha lagu sii diyaariyey, kuwaasi oo isla goobta ku dilay Colonel Daqsa. Waxaana dhaawac culus uu soo gaadhay labadii taliye guuto, waa taliyaha guutada 52aad iyo taliyaha guutada 162aad, waa ay dhaawacmeen. Okay, waxay marka ka hadlayaan xoogaa, waxay ku tilmaamayaan geesi halyey balaayo dhigay dagaalkii, yacni ciidan badan horey u badbaadiyey dagaalkii 2006dii ka dhacay meesha la yidhaahdo Lubnaan, waxyaalo fara badan, dagaalkii 7da Oktoobarna keligii duul noqday, oo markii yacni aag dhan oo ay la wareegeen, sida iyagu ay leeyihiin weeyaane, Xamaas ama argagixisada ay ku tilmaamayaan ayaa uu kusoo duul. Marka waxay ku leeyihiin waa 41 jir difaaca Israa'iil keligii goor walba u taagnaa, yacni haddii xitaa aanu ciidan haysanin keligii duul buu ahaa bay ku leeyihiin. Okay, Daqsa waxa uu la wareegay taliska qaybta 401aad hoggaankeeda bishii Juun ee 2024-ka, waa sanadkan dabcan. Okay, haddaba 7dii Oktoobar bay yidhaahdeen, inkaste oo aanu shaqada ku jirin, haddana wuxuu ka mid ahaa saraakiishii farakutiriska ahaa ee wacdaraha ku dhigay argagixisadii ku soo duushay dalkeenna Israa'iil, waxaana uu u ambabaxay koonfurta Israa'iil si uu ula dagaalamo dagaal aad u adag oo wacdaro iyo geesinimo leh weerarkii ay Xamaas soo qaaday. Waxaana uu hoggaamiyey weerar rogaal celis ah oo lagu qaaday aagga isgoyska Eres oo ay argagixisadu si buuxda ula wareegtay. Halkaasi ayaana isaga iyo kooxdii ama ururkii uu hogaaminayey oo yacni ciidamo kala firfirxday iyo waxbuu isku soo aruuriyey bay ku leeyihiin, waxa ay la galeen argagixisada bay yidhaahdeen dagaal aad u culus oo uu wacdaro ku dhigay. Daqsa waxaa lagu tilmaamaa quruxdii iyo halgankii iyo sharaftii hadalhaynta badan dhalisay ama hadalhaynta soo jireenka ah uu ka soo xigtay madaxa taliska qaybta waqooyi ee ciidamada Israa'iil, waxaa mar kadib markii uu badbaadiyey askartii ku dhaawacantay weerarkii ama dagaalkii ka socday deegaanka lagu magacaabo Ayta Ashacba 2006-dii intii lagu jiray dagaalkii labaad ee Lubnaan. Wuxuu u badheedhay bay yidhaahdeen daraasiin ka mida argagixisada Xisballah oo halkaasi dagaal culus kula gashay ciidanka Israa'iil, diidayna in ciidan dhaawac ahaa in loo soo dhowaado. Laakiin waxaa ciidankaasi badbaadiyey bay yidhaahdeen Corneyl Axsaan oo dagaal adag la galay nimankaasi 2006-dii, waana xilligaasi xilliga uu noqday bay yidhaahdeen shamaca ciidamada Israa'iil, kaasi oo maanta ku baxay gacanta argagixisada Xamaas. Okay. Kadib dhacdadii dhimashada lahayd ee Axaddii galaafatay saraakiisheenna uu ku jiray kornaylka lagu magacaabo Ixsaan Daqsa, IDF waxay magacowday oo booskiisii ama taliyaha gaaska 401aad loo magacaabay Coronel Mir Bederman, ku-xigeenka ama ku-xigeenkii madaxa qaybta 162aad, inuu isna noqdo kusimaha taliyaha qaybta 401aad. Cornel Penny Aharon oo ahaa taliyihii hore ee guutada 401aad ayaa loo qorsheeyey in uu galo booska Biderman oo yani malahayga isna ka mid a dee kuwa meesha lagu dubtay. Okay, saraakiishaasi adigu shantaa askari, saddex ama afar fargatay ayuu waxay leeyihiin, saddex way qulqushay, labana waa dhaawac, shantaa. Okay, maxay sheegeen marka dhinaca kale? Nimankaasi Ilaahay baa ugu aadiyey, Ilaahay ayaa ugu aadiyey oo raggii ay ku dhaaranayeen ee ugu maaragtay tomalahayga ee khatarsanaa ayaa afkiisi Ilaahay u raacay oo uu yidhi: waa hadiyad aan ka dabageynayo ama waa hadiyaddii koobaad ee aan Jabaaliye uga dirayno Yaxya Sinwaar. Loomana ooyina, waa loo aaraya. Afkiisii baa Ilaahay u qaaday. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oohin buu god kula jiraa. Ninka la yidhaahdo Netanyahu oohin buu god kula jiraa. Waxyaalaha ay soo qoreen haddaa aragto, adiga naftirkaagaaba qiiroonayaba. Anu waxyaalaha qaarkood waa ku qiiroodaa. Yacni waxay ku tilmaameen haddii uu jiri lahaa yacni cid mudan in la caabudo inuu asaga ahaan lahaa. Daqsa, Cornel Ahsan Daqsa ayay ku tilmaamayaan, qofkii ugu cajaa'ibsanaa, ugu geesisanaa, ugu kanaysnaa, maadan ahayn kumana aadan habboonayn bay leeyihiin inaad dhimato, dabadaana nololi wax macna a male. Ilaahay sidaa ha idinku wada, ha idiin qadhaadheeyo. Laakiin dee godadkoodaasay isaga jiraan hawshu. Marka si guud tacsida iyo baroortu waxay noqotay waxa keliya ee warbaahinta Israa'iil yacni ka socota ee ay wada wadaan, oo aan yacni bani aadamku markay dhibaato dhacdo waa la kala adkaysi badan yahay. Ma aynaa arkaynin, mana aynaan yacni arag, mana jirto Carruurtiisiina Allaha ka dhige. Yaxya Sinwaar ciddii u oyday waa laga xanuunsaday, laakiin dee labadii uu sugayey mid ka mida ayuu helay. Waxaanan ku tilmaami karaa, yacni markii laga yimaado xilliyadii dee wan wanaagsanaa, jihaadkii socday marka laga yimaado wixii ka dambeeyey saddexdii qarni ee nabigu sheegay, inuu Yaxya Sinwaar yacni aan ku tilmaami karo axadkii ugu cajiibsanaa ee heer kaste oo qof bani aadami uu u dagaalamo ilaa daqiiqadii ugu dambaysay u dagaalamay. Yacni isagoo intaasu digada tahay, lugtu ay eber tahay, gacantani ay eber tahay, gacantaa bidixdaahi ay u taagan tahay, ninkii yacni maxaa unta alwaaxa ku qaatay sidaa yidhi, waa dagaalkii ugu dambeeyey wey. Farxaddii, raynrayntii iyo dharaabuqii iyo riyaaqii waxaa ka dambaysay oohin guud, muraal jab, murugo aan dhammaad lahayn iyo argagax iyo cabsi. Laba wiiloo yar yara oo sarwaallo dabagaabyo ah qabta in Ilaahay uu ku imtixaamo. Yacni waxay meesha ka dhacayna Ilaahay unbaa oga. Labada gaadhi ee taangiyada. Waxaa kale oo dhacay Axaddii weeraro kale oo aad iyo aad iyaguna u barakaysan oo runtii lagu diirsaday, wax walbana lagu iloobi karo, wax walbana lagu iloobi karo, waayo qof walba wuu dhiman. Yaxye xilligiisii baa la gaaray, wuu tegey, mana soo noqonayo. Laakiin waxaa muhiim ah durba yacni sida Ilaahay uu uga siibay dadka, dadkii walaacsanaa, dadkii murugaysnaa, dadkii xanuunsanayey wixii ay dareemayeen ee durba uu ugu bedelay xanuunkii, qoladii faraxsanaydna uu xanuun ugu bedelay, kuwii yacni xanuunsanayeyna durba farxad ugu bedelay. Marka waa nasriga Eebe, waa guusha Eebe. Gaza waxaa ka jira waynu ognahay. Yacni meydku wuxuu noqday rabdado ayuu noqday. Muuqaalada qaarkood markaad aragto qalbi taqtaq baa kugu dhacaya. Haddana waxaan ku kalsoonahay wax kasta oo dhaca ummad Ilaahay abuuray inaan la dhammayn karin, ummad Ilaahay abuuray inaanay jirin cid baabi'in karta. Haddii cid la baabi'inayo, Holocaust markii yacni xasuuqii loogu magacdaray uu socday baa waxaa la baabi'in lahaa Yuhuud. Maxaad u malaysaa kuwan yaqiinta ku dagaalamaya ee halkooda wiil uu kunka wiil u dhigmayo ee 24-ka saac duqaynta lagu hayo? Yacni duqaynun baa lala aadi karaa mooyaane wax kale lalama aadi karo. Waa guul iyo bishaaro, waa farxad iyo reynreyn iyo riyaaq, waa niyad wanaag iyo soo kabasho deg deg ah oo xagga Alle ka timid subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala gurmadkiisa iyo gargaarkiisa uu Gaza mar walba ku xoojinayo inuu usii laba jibaaro oon guul degdega iyo nasri degdega ka aragno. Dadku waxay ku nool yihiin, ha u malaynin in gargaar meel uga yimaada ay ku nool yihiin. Dadku xag Allay ka nool yihiin. Biyaha guriga ayay faadhfaadhaan, Ilaahay baa biyo uga soo saara oo way cabbaan. Cuntada qodxihii iyo dhagaxaantii baa Alle uga dhigay raashin iyo wax ay ku noolaadaan. Intii loogu talagalayna way baxaysaa oo qadar baa socota. Haddana sidii la rabay ma aysan dhicin. Insha Allahu tacaala reer waqooyiga Gaza waxaan rajaynayaa Alle inuu gomadahooda sugo, geeridana ay xamilaan, xanuunkana ay u adkaystaan. Jannay leeyihiin, Ilaahay baan u weydiinaynaa, yacni wayna mudan yihiin oo marxaladeedii bay ku jiraan, inayna ka soo barakicin dhulkooda oo ay halkaa ku adkaystaan oo ka ugu dambeeya uu ku dhinto insha Allahu tacaala. Haddii kale ay guusha ku sugaan. Kuwani waa dadka ugu xun aadamaha, laakiin jaanis haysta, halaagga ay geysanayaanna iyagu ku dambaynayaa. Marka insha Allahu tacaala way sugnaan doonaan reer Qasa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba ee tan iyo barnaamijyada xigaa khiyaaray. Waa Gallad Xasan oo idin leh guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa guud ahaanba ummadaha Islaamka, siiba dadka reer Falastiin.